Rabbil caalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan, saraakiisha kale, bahda saxaafadda, marka hore waxaan ku salaamaya salaan islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, gudoomiye suu u sheegay Cabdiraxmaan Yariiso, waxaa maanta shir muddo saacado badan qaatay uu hogaaminaya Prime Minister Xasan Cali Kheyre aan u kuurgalnay, aan si lafagurnay in magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliyeed, sida nabadgelyo loogu dhigi lahaa. Marka waxaa jiray go'aan ka soo baxay golaha wasiirada bisha sanadkii hore May 2017-ka. Go'aankaasna wuxuu dhahayay in aan magaalada Muqdisho lagu wadan karin hubabka waaweyn sida cabdibilahoo kale, dabajeexyada, aan qof walbo mas'uul ah oo golaha qaybahooda kala duwan uu mas'uulka yahay ama wasaaradaha hadduu shaqayn lahaa. Waxaa la go'aamiyey afar aako uu ku wata magaalada Muqdisho, afar aako ka badanna hore aan u isticmaali karin. Marka go'aankaas muddo sanad uu shaqeeyey. Marka waxaan garanay in xoogaa dabac iyo wacsanaan soo gashay. Marka ciidamada waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Ciidamada waxaan faraynaa inay go'aanka golaha wasiirada see tahay ay u dhaqmaan, inay u dhaqangeliyaan. Sidoo kale ciidamada waxaan faraynaa in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho, ee u dhimiriyaan markay wax wareysanayaan ama markay istaajinayaan ama markay baaritaan ku sameynayaan, si asluub ku jirto oo akhlaaq ku dheehan tahay inay sameeyaan. In shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo garabkayga taagan duqa magaalada, waxaan ayagana ka codsanaynaa inay ciidamada ula shaqeeyaan si dhow, ayna amnigooda sugtaan. Amniga wuxuu ka bilowdaa waa shacabka. Marka shacabka waxaan rabnaa markaan sida hore inaan ka dubno, aan sameyno in darisiinta lasoo celisho, darisiinta degmooyinka iyo ciidamada afarta qaybood inay isla falgalaan, ay isla wada shaqeeyaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka mar kale iyo mar kale waxaan ku celcelinayaa mas'uuliyiinta inay u dhegnugaadaan ciidamada markay istaajiyaan wixii sharci darana. Ciidamada waxaan farayaa inay gacan bir ku qabtaan. Magaalada Muqdisho xaq uma laho in maalin kasto ama habeen kasto qof muwaadin ah lagu dilo, xaq uma laho. Marka horena waa u sheegnay, haddana waa ku celcelinaynaa. Waxaa naga dhab ah aan har habeen u taagannahay, aa Ilaah hortiisa ama aan u dhaarannay, aana u soo istaagna howshaan inaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku noolaadaan si nabad iyo xasilooni ah. Ciidamadana waxaan ku ammaanayaa mar walba siay ugu taagan yihiin inay cadowga nimanka nabaddiidka ah oo kusoo duulay ummadda Soomaaliyeed siday har iyo haween u taagan yihiin. Waan ugu mahadcelinaa, waana mahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullah.